Safarka mas-uuliyiinta ayaa kala ahaa dalka Ingiriiska iyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Biikole iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati kusoo dhoweeyey wasiiro, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qeybaha kale ee bulshada. Duqa magaalada ayaa safar shaqo ugu maqnaa maalmo kooban magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona kulamo la soo qaatay si sare loogu qaado bilicda magaalada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi ayaa kulamo kala duwan la soo qaatay jaaliyadda ku nool dalka dabadiisa iyo shirar kale. Ugu horeyn waxaa soo dhoweyntooda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka.
4 bilii 11aad ma intaa ku dhawaynay mas-uuliyiinta sida wasiirka tamarta iyo biyaha Doctor Iimaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doga magaalada Xasan Maalin Axmed Biikole, oo lamada mas-uulba safar kala duwan ha ka maqnaayeen. Gudoomiyaha degmada oo safar ka maqnaay toban iyo dhowr maalmood yaa intaa ku dhawaayaan iyo wasiirka ilaa hiraabta ilaa xilligii lamasaa ilaa datan inta dadkan roogeen mas-uuliyiinta, gudoomiyaha degmada iyo wasiirka dadka ma intaan roogeen intiisa hasiin dhawaayaan iyo aysiin jeeliin ha dhawaada.
Wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkan ka maqonay wadamada banaanka qaarjoog oo shirar oo ha ku qeyb galay wasaaradda qeybta enerjiga muddo oo 30 maalmood ku maqonay oo dadaalo badan ku qabday deegaanada Koonfur Galbeed oo ku hadlaya inay deegaanada wallan ku qabadiya laa ka dhawaay. May kale ku mid hayay wafdiga gudoomiyaha degmada Baydhabo Biikole oo siina degmooyinka, xaafadaha iyo dhalinyarada ururada suweyn ka dhawaayaan magaalada Baydhabo, oo siina ka maqonay magaalada Muqdisho shaqa oo degmada. Marka maha ka dhawaayaan gudoomiyaha degmada magaalada Baydhabo ka dhawaayaan, gudoomiyaha dhawaa kalene, wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha usiina Masar Iimaan ha dhawaa kalene.
Ugu dambeyn, xubnahan ayaa ka warbixiyey safarkooda shaqo iyo waxyaabaha ay lasoo kulmeen.
Anina shaqa leenbahay, shaqadaasoo in dhulkunku walina qobada lahay, anini shacabka walina qobada lahay laka noqonaa. Shirkoo shira ka qeyb galay, shirkaasoo JPLG qolada UN ka ah iyo meelarays shir lamaad oo isina way jiray oon ka qeyb galay usiin ahay muxuu ahay World Bank. Danaha umutunlayna umaqonayni waysiinka faraxiyay ama siin yani maxaa siin sheegay in kheyraad badan iyo horumar badan muxuu gobollada handareeran, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo walisan ka faraxsan la sheeno doono haddii Ilaahay ere, oo faa'iidana ah, shacabkana danqan ah, horumar ah, horumarna ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo golij iyo wasiirada iyo dhammaan shacabka muxuu ahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu amar safarkaa taasahayti safarkana guula kala koyni, isina eed iyo eed aan mahadsantiin, hadhawaay kuna hadhawaayteen wala siin kafilaayo waana dadaalen. Barashada dowladnimadu waayo, yacni dowladnimada sideeda waxaa weeye meel laka amba qaadaw, yacni madaxda oo la ixtiraama, madaxda oo la hadhawaaye, madaxda oo meel muxuu sidii korlen qaado oo la sharafo iyo dowladnimo iyo ka bilaawadaas.
Yurub aan badanaay kulmo badan ku qeyb galnay, way la kulnay jaalida oo Koonfur Galbeed ku jeeda oo Yurub, way la kulnay dad oo ajaanib kale la kulnay. Muhiimadda way haytay barnaamijka safarka safar eed guul ay ahay. Waxyaabaha aanu un safarkayna ka saabsanay dhammaan Koonfur Galbeed horumarshe iyo gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Koonfur Galbeed. Madiin koreyti may ku qeyb galay safarkaas way ka saabsanayeen sidii liin hormari lahay korontada iyo macnaha biyoba lamadaba. Company oo wayba invitation hanin diray Lawrence Zedleraw. Waxyaabo badan isku hadalnay, walaa un ku hadalnay maxay tahay sidii macnaha technology geeka maanta isinba ogsantiin liinku faa'iidaysan lahay iriido oo Ilaahayna siiyo wadamadaas madida aragda walaa isticmaalaan qalabkii isticmaalaan baahada yoon qabaan iriida wala islaamee.
Maxamed Ekhseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.